Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Baarlamaanka Puntland oo kulan deg dega ay maanta ku yeesheen Garoowe ku go'aamiyey inay qaadayaan tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland.
Jubbaland oo la filayo inay soo saaraan go'aano gebi ahaanba ay uga baxayaan ka qaybgalka hannaanka doorashada ee dalka.
Dowladda Soomaaliya oo maanta agab caafimaad geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo xilli cudurka COVID-19 uu dhibaato ku hayo gobolkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haysto askari dil bishii Ramadaan uu geystay sababay bannaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo sheegay in bandowga laga qaadi doono magaalooyinka Nairobi iyo Mombaasa, dibna loo furi doono duulimaadyada.
Hirshabeelle oo lagu eedeeyey inaanay waxba ka qaban karaynin fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysanayo qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Biixi oo xilalka ka qaaday inta badan guddoomiyaasha gobolada Somaliland.
Koox hubaysan oo weerartay suuq ku yaalla magaalada labaad ee dalka Bakistan ugu weyn.
Iyo dadka u geeriyooday xanuunka karoona oo gaaray in ka badan nus milyan qof. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 29-ka bisha lixaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijeer. War soo saaraheenuna waa Cali Suxayfa.
Aan ku bilaabe, baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa kulan deg dega oo ay maanta ku yeesheen Garowe waxaa lagu go'aamiyey inay qaadayaan tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo, siday hadalka u dhigeen, jiritaanka iyo masiirka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Maxamed Cumar, waa Cumar Maxamed Somane.
Fadhigan aan caadiga ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa waxa ay kaga doodayeen qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa guddoominayay shirkan, iyadoo ay ka qayb galeen inta badan xildhibaanada baarlamanka Puntland. Nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee warmurtiyeedka ka soo baxay fadhiga ay maanta baarlamanka Puntland ku yeesheen magaalada Garowe waxaa ka mid ahaa in xukuumadda Puntland aysan ka qaybgelin shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in golaha wakiilada ay diidan yihiin gebi ahaanba fadhigii baarlamaanka Soomaaliya ay ku meelmariyeen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo matalaadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ka soo horjeesteen sharciga doorashooyinka dalka, iyadoo ansixinta xeerarka shuruucda dalka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Golaha wakiilada Puntland ayaa uga digay, sida ay sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Golaha wakiilada Puntland ayaa go'aan gole oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xeerka doorashada federaalka aan wakhtigan lagu geli karin doorasho qof iyo cod ah, taasina ay ku qasbanaan doonto mid xor iyo xalaala. Waxaa baarlamanka Puntland uu soo jeediyey golayaasha dowladda Puntland in aysan ka qayb noqon shirka wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya 5-ta ilaa 8-da bisha Julaay, inta laga saxayo xadgudubyada sharci ee hay-adaha federaalka oo ay galeen, sida ay sheegeen. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay 27-kii bishan Juun 13 xubnood oo gobolka Banaadir uu ku yeelanayo matalaadda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay dhegaysteen hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Yarey, waxaana baarlamanka Puntland ay sheegeen in gebi ahaanba arrimahaasi oo dhan ay ku duugan yihiin dana siyaasadeed oo ay wataan madaxda ugu sarraysa dalka.
Dhinaca kale, Jubbaland ayaa la filayaa inay soo saarto go'aan gebi ahaanba ay uga baxeyso ka qaybgalka hanaanka doorashada ee dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Maamulka Jubbaland ayaa saacadaha soo socda la filayaa in ay soo saaraan go'aan ay gebi ahaanba kaga baxayaan ka qaybgalka hanaanka doorashada dalka iyo sidoo kale ka qaybgalka shir uu dhowaan u iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Saacadihii aynu kasoo gudubnay, madaxtooyada Jubbaland, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa kulamo xasaasi ay uga soconayeen isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada ee Jubbaland, kaas oo laga arrisanayo sida laga yeelayo hanaanka doorashada dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey saluug ay ka muujinayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedka ay Jubbaland soo saari doonto ayaa sidoo kale waxa ay cuskan doontaa qodobo ka mid ah dastuurka dalka, taas oo ay ku sheegayaan in ay golaha xildhibaanada ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay jibiyeen shuruucda dalka iyo sidoo kale dastuurka qabyo qoraalka ee iminka Soomaaliya u yaala. Hase yeeshee kulamadan ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey arrimaha masiiriga ee doorashada dalka iyo hadalkii dhowaan ay golaha shacabka ay ka horjeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, taas oo ku saabsanayd in 13 bilood oo dheeraada oo ka bilaabmaysa bisha Julaay ay u baahan yihiin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka. Hase yeeshee Jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale ay go-aankeeda ay ku soo dari doontaa in kuraasta baarlamaanka ee qeyb ka mida loo xawilay gobolada dalka aanay xilligan aqbali doonin. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanan xiriirkooda wanaagsanayn tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib Kismaayo loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey soconayay dadaallo laisugu soo dhoweynayo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee siyaasiyiin markaasi aragti dheer ayaa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo u kala dabqaadaya waxa ay tani noqonaysaa mid sii kala fogeynaysa xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Iminkana Gado. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad waxa ay geeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, xilli cudurka COVID-19 uu dhibaato ku hayo gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xasan, waa Farxaan Maxamed Xuseen, ayaa warkan soo koobaya.
Xilli degmooyin ka tirsan gobolka Gedo uu kusii faafayo cudurka coronavirus, islamarkaana shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi qaarkood uu soo ritay, sidoo kalena ay jiraan dad ugu dhintay cudurka coronavirus gobolka Gedo, ayaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxay maanta qalab lagu baarayo cudurka coronavirus ay geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta geysay degmada Dolow qalab looga hortagayo cudurka coronavirus, iyadoona degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka laga helay cudurka coronavirus. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gedo, Maxamed Kaafi Ibraahim, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey qalabka ay maanta gaarsiiyeen gobolkaasi.
Maantay, maxaa la yidhahdaa, qalab oo agab isugu jira kuwa baaritaanada iyo qalabka kale loo yaqaano PPE-ska oo ay soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qalabkan baaritaanada ama cartridgeska GeneXpertiga lagu baari doono COVID-19 waxaa ku deeqay hay-adda World Vision. Marka qalabkaas hadda saakuna soo gaaray, insha Allahu tacaala, gobolka Gedo. GeneXpertiga wuxuu yaalaa degmada Beled Xaawo. Waxaana jecelnahay in lagu baari doono wixii baaritaanaha degmada Beled Xaawo lagu samayn doono. Caabuqan COVID-19 gobolka hadda recovery ayuu sameynayaa, oo maxaa la yidhahdaa, dadkii cudurkii sidii hore oo u fidaayey hadda uma fidahayo. Waxaa jira yaraansho oo aad u gaabisa cudurka. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay in wax badan ay ka tari doonto agabkan hadda na soo gaaray. Marka in badan.
Dhinaca kale waxa uu sheegay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gedo in dadka ugu badan ee laga helay cudurka coronavirus ay ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, sidoo kalena ay gobolka ugu dhinteen ilaa saddex qof.
Tirada guud ee la xaqiijiyey waa ilaa saddex. Gobolka guud ahaan tirooyinka guud ee la confirm gareeyey waa 18. Waxaa raggaa 16, dumarna waxaa labo. Waxaana ku jirto sidoo kale saddexdaas dhimashada ah. Degmooyinka laga helay gobolka waxaa ugu badan degmada Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa ku jira degmooyinka la yidhahdo Luuq, Garbaharey iyo Doolow inta laga xaqiijiyey guud ahaan gobolka.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd sheegtay in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay ay gaarayaan ku dhowaad 3000 oo qof, kuwaasi oo ku kala sugan gobollada dalka, iyadoona tirada u geeriyootay cudurkaasi ay wasaaraddu ku sheegtay 90 qof.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto askari dil bishii Ramadaan uu geystay sababay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa qodobkan soo koobaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhagaysatay dacwad loo haystay askari dil u geystay dad shacab ahaa, waxayna dilalkaasi sababeen bannaanbaxyo ka dhacay degmada Boondheere intii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Eedaysane Xasan Aadan Xasan ayaa lagu eedeeyey inuu dil bareera u geystay marxuumiinta kale ah Madiine Cabdulaahi Xasan iyo Xasan Cali Cadaawe 24-kii bishii afraad 2020. Xasan ayaa la weydiiyey jiritaanka eedda loo soo jeediyey. Intaasi kadib, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa weydiistay maxkamadda in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ku xusan eedooda.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad baa yidhi. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkaas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray garmaqalka eedda ka dhanka ah Xasan Aadan Xasan oo ka tirsanaa saldhigga booliska degmada Boondheere.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
24-kii bishii afraad 2020 ayay ahayd markii askariga dacwadiisa la dhagaystay uu dil u geystay marxuumiinta kale ah Madiine Cabdulaahi Xasan iyo Xasan Cali Cadaawe, waxaana dilalkaasi ka dhashay bannaanbaxyo ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in bandowga laga qaadi doono magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa oo ka tirsan waddankaasi Kenya, dibna loo furi doono duulimaadyada. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan si rasmi ah uu uga qaadi doono xayiraadaha saaran guud ahaanba waddankiisa ee la xiriira yaraynta khatarta coronavirus, iyadoo wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay horay u shaacisay kumanaan kun oo kiis oo la xiriira cudurkan. Isaga oo ka qaybgalayay shir looga hadlayay xoojinta ganacsiga Afrika iyo Maraykanka ayaa waxaa madaxweynaha uu ballan qaaday in sidoo kale si deg deg ah dib loogu furi doono duulimaadyada gudaha Kenya, halka waqti ay qaadan karto, sida uu sheegay, duulimaadyada caalamiga ah in dib loo furo. Soomaalida dalkaas ku sugan ayaa intooda badan ah ganacsato, waxaana ay tani u noqon kartaa fursad ay mar kale ku soo nooleeyaan dhaqdhaqaaqa ganacsigooda, iyadoo gudaha dalka Kenya uu ganacsiga isaga gudbi karo. Dad gaaraya ilaa iyo 6070 qofood ayaa wasaaradda caafimaadka Kenya ay shaacisay in dalkaasi uu ku soo ritay COVID-19, iyadoo tirada dadka ka bogsaday ay gaarayaan 1971 qof, halka ay ugu dhinteen coronavirus gudaha dalka Kenya dad dhan 143 ruux. Kenya oo weli wajahaysa khatarta xanuunkan ayaa iminka hoggaankeeda waxa ay il gaara ku eegayaan daruufaha dhaqaale ee shacabkeeda soo wajahay.
Markana hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa sheegtay in tirada dadka u geeriyooday xanuunka safmareenka ee korona ay korortay oo ay gaartay 500,000 oo ruux adduunka oo dhan. War ka soo baxay WHO ayaa lagu sheegay xanuunkan inuu si xowliya ku fidayo xilligan, waxaana dadka qaaday ay ka badan yihiin 10 milyan oo qof. Mareykanka iyo Baraaziil ayaa ah dalalka ugu daran ee xanuunkan uu saameeyey. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa amartay in 400,000 oo qof ay guryahooda ku jiraan ilaa iyo amar dambe, kadib markii xanuunkan lagu arkay magaalada caasimadda ee dalkaasi.
Allow namoti. Ugu dambayna, Maryanay, inta la xaqiijiyey toddoba ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen kadib markii kooxa hubaysan ay weerar ku qaadeen suuq lacagaha lagu sarrafo oo ku yaala magaalada Karaaji ee waddanka Bakistan. Wararku waxay sheegayaan in koox ka kooban afar ruux ay gudaha u galeen dhismaha suuqa, kadibna ay bilaabeen inay dadka toogtaan si aan kala soc lahayn. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday weerarkaasi maanta ka dhacay suuqa ku yaala magaalada Karaaji ayaa warbaahinta u sheegay inay arkeen kooxa Kooxda wax weerartay oo bambooyin ku tuuraya qolol ay dadku isku soo xidheen markii ay rasaastu bilaabatay. Mar dambe ayaa ciidamada ammaanku goobta tageen, waxaana ay toogteen kooxdii weerarka soo qaaday, sida uu booliisku sheegay. Sarkaal ka tirsan booliiska Bakistan oo la yidhaahdo Sharjiil Kharaal ayaa u sheegay warbaahinta dhowr saacadood kadib inay soo afjareen weerarkaasi oo ay dileen dhammaanba kooxdii soo qaaday weerarka. Dhaawacyada 10 ruux oo kale ayaa xarumaha caafimaadka la geeyey. Kooxaha hubaysan ee la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Baloch ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan.
Audio Jungle.